Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadaynaa barnaamijkii U Fiirsa Fankaaga. Allah u naxariista Jaalle Cali Xuseen Xirsi. Bishan 5teedii waxaa geeriyooday Jaalle Cali Xuseen Xirsi, nin geesi ahaa, gabaya caana iyo kacaaniyahan qayb libaax ka soo qaatay halgankii gobonimo doonka ee dheeraa. Waxaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba ka baxay halyey halkiisii aan la dabooli karin oo dhexan qaboobi ay naga soo gelayso. Intii uu noolaa ee u dhexaysay 1913-kii 1976-kii, Cali Xuseen wuxuu tiriyey in ka badan 200 oo gabay oo dhammaan ahaa guubaabo, digniin iyo daryeel uu ku daryeelayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Gabayaagu ma sinna, ummadda horteedana qiimaha ay ka leeyihiin ma gudboona. Cali Xuseen gabaygiisu wuxuu ahaa kii kiciyey dadweynihii Soomaaliyeed ee ku kiciyey gumaysigii muddada badan haystay. Tan iyo maalintii uu geeriyooday Cali Xuseen marna majaraha toosan kama leexan. Had iyo jeer wuxuu dadka u tilmaami jiray danta guud, naftiisana wuxuu u huri jiray wanaagga iyo aayaha dalkan. Waxaa haddaba halkan ila fadhiya odayaal uu ka mid yahay Xaaji Ibraahim Mire Fiqi Buraale oo in ka badan 40 sannadood yiqiin Cali Xuseen Xirsi. Ibraahim Mire xaajiga laftiisu waxa weeye gabayaa. Waxaa ka mid ah Cabdilaahi Faray oo muddo aada u dheer yaqaanay Cali Xuseen lana soo shaqeeyey. Waxaa ka mid ah Cabdisalaad Beer Dilaacshe oo ka mid ahaa raggii fanaaniinta ahaa ee ay iyaguna muddada badan wada shaqeeyeen. Haddaba annagoo barnaamijkan xus ahaan ka dhigayna, bal aan waraysto Ibraahim Mire wixii uu ka xasuusan yahay Cali Xuseen.
Waa tahay Jaale Idris, waad mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa Cali Xuseen Ilaahay naxariista ha siiyo.
Amiin.
Cali Xuseen wax la ilaawi karo maaha, wax taariikhdiisa oo dhan laga sheekayn karana maaha. Hase ahaatee inta aan ka xusuusnahay yaan halka kan iyada oo kooban idinka siin doona. Cali Xuseen aniga waxaa igu horreysay 1935-kii. Cali Xuseen wuxuu ahaan jiray nin reer miyiga markii hore ku soo koray, wuxuuna ku dhashay gobolka Togdheer. 35-ka markay ahaydna waxaanu ku kulannay magaalada Burco la yidhaahdaa. Cali Xuseen wuxuu ahaa nin aftahana, wuxuu ahaa nin cayaar walba ka qayb gala yaraantiisii. Batarkuu cayaari jiray, herimadu buuxuu cayaari jiray, wuxuu geli jiray mabarsyada waaweyn ee dadka khiyaartii isugu tago oo halkaa xadiiska Ilaahay lagu hayo iyo baryada Ilaahay, nasrada ayuu tumi jiray. Siyaabahaasoo dhan isagoo intaa ka qayb gala yuu misna gabayaa uu ahaa gooni ah. Intii dhaqdhaqaaqa saddexaad ee Soomaaliya uu bilowday ee ahaa SYC-na wuxuu ka mid ahaa raggii galay 46-kii. 46-kaasna wuxuu ka galay magaalada Jigjiga SYC, iyadoo la yidhaahdo aan leega markaa la odhanin. Kafaaxay halkaa uu ka bilaabay Cali Xuseen, Ilaahay naxariistaa siiye, ilaa maantada tani uu dhintay dagaalkaa Soomaaliyeed ayuu ku soo jiray sida aad hore u sheegtay. Wuxuu ahaa nin had iyo goor meesha markay qadhaadhaato ka tiriya gabayada waaweyn. Gabay marka guudnimaa laga yidhaahdaa. Wuxuu Cali Xuseen ahaa nin geeraara, wuxuu ahaa nin gabayada tiriya, wuxuu ahaa nin jiiftada tiriya, wuxuu ahaa mu'alif weyn oo heesaha qaarkood iyaguna u dhiiba dadka fanaaniinta ah. Weliba aan ka xusuusnay heeskii la odhan jiray Soomaali Baraarugtaanna markii gobonnimada daakhilnimada la qaatay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u ballaaran aan dabeecaddiisa laga sheekayn karin. Wuxuu ahaa nin markaad sii eegto dhallinyarada la socda, odayaashana la socda, culimadana la socda, intaasna had iyo goor meesha uu joogaba dareenka Soomaaliya ayaa ku jiray oo wuxuu jeclaa had iyo goor in dadka Soomaalida midoobo.
Ibrahim, waxaa ku kulanteen Jigjiga sida aad sheegtay. Bal waxaad xusuusisaa kaalintii uu ka qaatay iyo halkii halganka uu ka galay intii aad joogteen jiidahaas.
Cali Xuseen markaas uu leegada galay, anigu waataan hore kugu sheegay 35-kii baanu Isugu dambaysay waan markii hore Burco isku aragnay. Anigu markaas waan ka soo gudbay sidii dadka gumaysigii dadka Soomaaliyeed ay u kala oodeen, waynu kala oodeen marka kan koonfur la yihahdo iyo waqooyi, waatay gobollada badan Soomaaliya u qaybsameen. Iyadoo sidaas ay tahay 46kii yaanu isku aragnay Jigjiga. Markaas waxaa yimi wafdi ka socda Xamar oo uu markaas ahaayeen Sheekh Maxamuud Maalinguur iyo Axmed Alloore. Markaasay Jigjiga yimaadeen, aniguna markaas Xamarkanaan ka tegey, meeshaanu ku kulannay. Cali Xuseen baan marka halkaas ku salaamay. Cali Xuseenow, waxaan bal iska warran, waa nabad, Ilaahay mahadi, ma Jigjigaad joogtay? Haa. Leegada ma gashay? Mayana, haddaanba doonayaa, xaggee laga furay? Ina keen baan halkaan laga furayaa. Waa isa soo raacday, habeenkaasaa la qoray. Cali Xuseen markuu habeenkaas gabaygii baan xusuustay, laakiin meeshaa ruuxeeda gabay duca ah yuu ka tiriyey. Markii halkaas dadkii la qoray, waxaa markiiba la bilaabay socod loo socdo Adari iyo Jigjiga ee iga raadahaada ee Dirdhabe. Markaasoo dareen laga soo sheegay oo layidhi dadkii Soomaalida magaalada Adari deganaa waxba kama yar hadhin. Halkaasuu ka dhaqaaqay Cali Xuseen, wafdigii buu raacay, gabayo fara badan ayuu halkaa ka tiriyey. Hase ahaatee sidaan filaayo gabaygii xusuustiisii Jaalle Cabdilaahi Farey ayaa inoo tirin doona tixdii halkaas Adari ka tiriyey Cali Xuseen.
Iga raalli ahow Cali Ibraahim, maan garan hadda tixdaad iweydiinayso. Anigu waxaanba ka xusuustaa gabayaashaas galbeedka uu ka tiriyey, tii ahayd "Dadma noolaleegoy haddaad wariga doonteene". Markii Ingiriiska oo bixiyey dhulka Soomaalida ee dhulkaa lagu wareejiyey raggii kaleeto hadda haysta, dagaaladu markay ka dhaceen oo nin dhintay oo Rashiid la oran jiray oo ku jiray dagaalkii, gabaygaas aanan si fiican u ahayn oo ka mid ahayd "Dadma noolaleegoy haddaad wariga doonteene, raggii sibirka wada daadsanaa dalamsidii laayay, nimankii dubbaha lala dhacan soo dul joogsaday, webigii Rashiid iyo markii daqarku ii muuqday, sawtii dayaarku i rogmaday aan daqaday maaha, alla dugayay sawtay naftuba duuli tiri maaha."
Cabdillahi, adaa ku haystee, gabayaagu waa badan yihiin. Cali gabayaabuu ahaa. Haddii aynu ka soo qaadno midh dhinacyadiisii badnaa, maxaa gabayaanimadiisu ay kaga duwan tahay gabayaaga kale ee caadiga ah?
Waxay kaga duwaneed Cali Xuseen taniyo waktigaa dheer ee Ibraahim uu sheegayo maalintii nasiib wanaaga uu leegada qortay iyo markii halgankii Soomaalida ah intii lagu jiray oo dhan, maalin Cali Xuseen ma hunguri xumoon mana simbirirxan. Waxaa jira gabyaa iska caadiya oo iska yimaada maalinta ururku jiro oo inta kalena danihiisa wata. Cali wuxuu u go'ay danta waddanka keliya. Cali wuxuu ahaa nin mudaharaadada, goobaha dagaalka, meel sida aad goobta Jigjigaado ka sheekaynayaba oo u goobjoog ahaabuu meel kastoo mudaharaad jiray iyo meel kastoo banaanbax jiray iyo meel kastoo dagaal jiray Cali uu taagnaa. Waa kii muddo aanan xusuusnayn, laakiin Ibraahim aan filayo inuu maalintii sheegi doono. Yaa Talyaanigu wuxuu yiri leegadii waa laga tegey, rag malaha u lacaga doontay xisbiyaasha brotalyaaniga ah. Sidaas daraaddeed kuwii United Nationka ka joogay waddanku wuxuu yidhi halaysu soo shiro, hala fiiriyo intay raacsan iyo inta leegada ku jirta iyo gurigii leegada ku jirta oo laga saaray oo la shirqoolay oo la yidhi guri heli mahayaan ku filan gurigan kaleeto. Markii la iibiyey banaanka loo soo baxay maalintii dambe leegada soo baxdaa la yidhi, waa laysu dhawaaqday, yaa Soomaaliya baa la yidhi. Leegadii waxaa la arkay dhulkii oo dhan qaadatay. Cali uu gebiye, wuxuu yidhi hadba qaylo nagu geediya yaa guluf xambaaraayo, markaasaan garoonka u baxnaa gowlo tobanaayo. Yacni Cali Xuseen inuusan ahayn nin aan meel kaleeta u jiidan waxaad ku garataa sharaftii iyo wanaaggii uu gaashaanka u qaaday inuu ku dhintay maalintii dhoweyd oo dhintay. Allow naxariisagii, gurigiisa shilin lagama soo bixin, hal shilin. Inuusan nin tabcada ahayn oo danta waddanka waxaan ahayn aan weligiis u shaqaynin.
Waa tahay Cabdilaahi, horta inaad iga yar tahay hadday caddaatay, maxaa yeelay waxaad isku dartay waagii ay inoo yimaadeen dowladaha waaweyn, afarta dowladooda waaweyn, iyo markaynu guriga ka guuray. Gabayga kan Cali Xuseen wuxuu tiriyey markii Talyaaniga uu waddankeena soo galay oo dadkii baro Talyaaniga ee Talyaaniga la socday ay yidhaahdeen guriga ha laga saaro Leegada. Hadday gurigaas haddii ka guuraan meelay tagaanba heli maayaane, dadna kama bahadhinba meeshii. Markaasaa waxaa la yidhi waxaynu yeelaynaa bal galabta aynu shir. Shir baa markaa la sameeyey, waa la yaabay, borotalyaanigii wixii baa loo wada yeedhay, waa laga soo qayb galay. Markaasaa la yaabayba, waa markuu leeyahay haddii maayo qaafiliinta joogtiyo
Qaafiliinta soo ururtay iyo qoonka joogo.
Joogo ahay warar ceelka laba qoda mar baa lagu qaboobaya. Waa markuu Cali Xuseen markaa leeyahay. Halkaana markaa waxaa fadhiyey dadkii Talyaaniga ay aada isugu xidhnaayeen oo Ilaah baa weyne uu ka tirsanayey danaha uu watay. Halkaasu horta gabaygaas uu ka tiriyey Cali Xuseen. Waxayna ahayd aakhirkii dambe markii guriga laga saaray, waa marka dambe halkaas guriga hadda ee wax lagu barto ee waagi hore leegadu ku jirtay oo la u guuray. Taa halkaan ku dhaafo, mid kalea ka sii qaadaweyneyd wax la soo wadaba waa tii dowladnimada qaatay. Markaasaa meeshii la doonayey Soomaalidii mari weyday. Markaasuu gabay Cali Xuseen halkaa ka tiriyey. Wuxuu yidhi derbi adag docdoo waxaa ka yaal danina kaa hayso duul wada socdaa. Wuxuu yidhi derbi adag docdoo waxaa ka yaal danina kaa hayso duul wada socdaa waa ridaan waana dumiyaane. Dad israacsan yaa maalintii dilay waraabiye, ninkii doobta laadlaadin jiray daqarkii loo geystay, deegaanyadii weerartay iyo daadkii soconayey. Dad israacsan yaa maalintii dilay waraabiye. Diif naga hadha iyo meeshii aanu derajo eegaynay, qabiil baa dilaacay iyo anaa reer Ducaale ahe, waa maxay darwiish baa ka kacay daariya Xamare? Waa su'aal da'weyn, ma garanaysaa? Wuxuu markaas isna yidhi ninba kuu damaacido intuu madax la doonayo, diyaafado qarsoon iyo intay dariibta boobayso, dan Soomaaliyeed lama hayee yaanu noo dudne. Markaas wuxuu la hadlaayey dadweynaha Soomaaliyeed, wuxuuna markaas la hadlaayey, wuxuu sheegayey nimankii madaxda ahaa inayna danta Soomaaliyeed markaa haynin.
Waa markii arrintu dhabaqday.
Waa markii arrintu dhawaaqday.
Idriso, waxaan soo xusuustay anna Soomaalida raggii hore ee asaasay ama raggii leegada u soo shaqayn jiray idaarada ahaa oo wareegi jiray wafuuddaha, dhibaato badan bay kala kulmeen si loo midoobo. Waxay ahayd Soomaalida waxay qabtay inay gob tahay in doonta isticmaar la joogay. Labada walaalaa kii 10 wiil lehna inuu yahay nin gob ah, kan wiilkiiya gabadha lehna inuu gun yahay. Marka la yidhahdo gobonimo aan raadsano oo haddeeraan gobaho inay hebel hebel baan ahay bay qaarkood oran jireen. Sidaa daraaddeed Cali Xuseen wuxuu tiriyey gabay uu dhaqanka Soomaalidana oo ugu wax sheegayo. Wuxuu yidhi haddii geela la qaado galab qayladu yeedho macdhiinkii gurxamayo guryaha saanada taalla, sawtii loo guranayo odayaasha waxgoobay, odayaasha gaboobay wax guubaabinayeeno goobta laysku dilaayey. Tanaa geeri wanaagsano ninkii gaal la jahaada godku wuu qodmiyaa. Geelii tanaa ka sharaf roon oo gobonimo iyo jihaad, haa, iyo jihaad waa inaan ku dhimanaa ayuu yidhi Cali Xuseen.
Way ninkii isdili jiray haa.
Iyadoo sidaas ay tahay, Cali Xuseen waxaynu horta tilmaami karo Idrisow maaha. Maxaa yeelay dadka gabya nin baa murtidiisu u badan tahay xagga ammaanta haweenka, nin bay murtidiisu u badan tahay xagga xoolaha, nin bay u badan tahay xagga isku dirdirka iyo balaayada, nin bayse u badan tahay had iyo goor halhayskiisu yahay xagga guubaayada iyo dadkicinta. Cali Xuseen gabaygiisu wuxuu ahaa iyo wuxuu yidhaahdaaba dadkicinta iyo midaynta dadka Soomaaliyeed. Waxaa jirtay gumaysigu markuu darashada ka soo dhacay oo gumaysigu hore ayuu saaray oo dibadda u tuuray, waa tu meel kale ka soo galay, ka soo wareegay. Markaasaa dadka Soomaaliyeed ninba si ula ekaanaato waa la kala dhaqdhaqaaqay. Gabaygu halkaa ka tiriyey Cali Xuseen wuxuu yidhi caqli ma laha Soomaalidii camalka waalayde, ciil buu u go'ayaa ninkay cad isku yeesheene, carcaraafka ina haysta iyo camal la'aantiina cagta waxaa naloo saaraya waa culumniya. Markaa wuxuu halkaa ka tilmaamay war waxa la barto ilkuwa caawis yay taharta adag kuugu calashaane, caaradaha hadday jaban yihiin waa cirka u tuure, cudud iyo cibaado iskashay yaa lagu qotaa ceele, intay qolaba cidhif taagan tahay ka cabbi maysaane, cimrigeenu waa sii socdaa sida cadceeddaase, intaan ciidda laysgelin haddaan saamax loo cararin aan la iscafiyeyn maanta waydii cabsanayaaye buuri.
Haa, waa gabay ku jirta cujuf iyo cajaaf iyo cukaash Madax cambuulaale.
Hahay, marka waa gabayada markaasuu leeyahayo Cali Xuseen wax soo socda iyo wax tegey iyo wax markaa joogaba gabayihiisu wuxuu ahaa guubaabo iyo wax kicin. Gabayada feybuu kula hadlay oo dhurwaabuu kula hadlay, wax allaa wuxuusan kula hadlin waxaas cashaadimaayo ee ama haad leh ahaada ama habar dugaaga uusan la hadlin ma jiro. Intaas wuxuu had iyo goor ahaa hadda gabaygaas xilliga lagu dad la yaqaan bay ahaayeen.
Dad yaqaanay ahaayeen.
Fuqbaraalo, waxaan soo xasuustay aan gabayga hadda dambe tirinaysa kusoo xasuustay gabay uu oran jiray dowlad wada garaanayaa dunida u joogtay.
Haa,
Darajo lagu gaar ragaa loo daliishay.
Haa, gabaygaas waxaan malaynaya idinka inaad haystaan, waa ma xasuusta aniga bal hadda.
Intaa keliya ma ahan, Ibrahim, kaas bal dee Cabdisalaam sheegaya maya waxba saas anigu kama hayo, maxay ahayd?
gabaygaas wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed had iyo goor waxay jecel yihiin nadaafadda iyo warwareegga iyo meelku qayilka howlyarida iyo meelahaasay iska jecel yihiin.
Hawlyarida iyo
Nina inuu farax madoobaysto dooni maayo, ka kaluu doonayaa inuu
Miya jeclaws? Haa, maxaa yeelay gumaysiga khayaanadiisu haba badan ku dhisan tahay. Waxaa la jecelsiiyey dadka Soomaaliyeed karaanimo. Markaasaa Talyaanigu marka uu soo galay wuxuu sameeyey iskuul la yidhaahdo Scuola Politico la yidhaahdo. Markaasuu nin walba halkaas geliyey. Markaasuu wuxuu waayey wax caashaan xaggii technicalka farsamada gacanta wax u socda yuu Cali Xuseen waayey. Markaasuu halkaas dadkii Soomaaliyeed kala hadlay. Wuxuu yidhi: quruumuhu dalkoodii iyagoo dadaalay, nin dulduban wacdiyaya isagaa ku daalaye, sidaabay Soomaali say damcday dadku waa la yaabaye, sidaabay daweyn tahay derbi meel la taagay. Quruumuhu dalkooda iyagoo dadaalaye, qaar baa digtii yeedha loo diri dagaalkee, maraakiib dawaafaysa qaar baa dareeraye, qaar baa halkii durugsan diiraad ku eegee, qaar baa dirayslo dibadduu wareegee, dibadduu wareegee.
qaar baa digtii yeertay
Haddaynaan dubaha qaadan aynaan
saas u baqaanin damacday dadku waa la yaaba dunida
aynoo dadku waan dabadooda karhaanaya dunida ma joogtay see darasho lagu gaadhay raga loo daliishay buu yidhi.
Idriso, waxaan xusuustay qolooyinkan hadda waddada dheer noo dhiso Chinese waa waxay arkeen Soomaali la hurda ay haysa. Markaas adiga hurdo haa soo bax, qabriyaal bay keeneen kan haa hurdo, laakiin qof nool shaqo maxaa jira?
Waxay ila tahay xasuustii Allah u naxariista ee Cali Xuseen
Haatan waxay la tahay
Intaadan ka tegin ha intaadan ka tegin Idriso, waxaan u malay inaad barnaamijka soo kufinayso kelmad kaftan ah.
ka dhergi mayno.
72kiiba annaga hobolada shibilka ah waxaan tagnay Xalane tababarka. 45 cishaad ku jiraysaan baa meesha nala yiri. Waxaa taliyaha ciidamada Cali Samantar baa wuxuu nagu yiri, markaan 40 iyo dhowr ku jirnay, 90kii beri baad buuxsan doontaan. Habeenkii iyadoo xoogaa aan isku noqonnay oo 90kii beri ay raggii ku bahatay, yaa nin aliflaa oo horjoogo noo ahaa isagoo na ag jooga kooxdayadii yuu wuxuu yidhi, jaalle, dawaca iyo waxaa kaftamay libaax, Cali Xuseen baa leh. Waxay tiri abta aan cayaarno, libaaxana waxaa la yihahdaa gabar dawacaa dhashay. Markaas yono haddeed maxaan habar yar aan ku cayaarno? Markaas tiri aan isqanqaniino. Markaas aniga adiga ahaa haye aan isqaniino. Intee goor baa la isqaniinaynaa? Toddoba toddoba goor. Waayahay qaniin buu yidhi. Koow ganaf, labo ganaf, toddobadeedii bay dhamaysatay. Markaas yo anna ii tiri, wuxuu isku qabtay saynta iyo dhegta mar keliya xuuf. Markaasay tiri toddoba markii quraha hadda waa naga dhantahay buu yidhi, ama 45 casho dambe lagu hayo ama nasii daayo, waa naga dhantahay buu yidhi.
Sidii aynu sheegnay, Allah u naxariistay Cali Xuseen Xirsi maraa kama leexan majaraha toosan. Wakhtigii dowladihii musuq maasiqii Cali Xuseen dhowr goor buu u tilmaamay xukuumadihii markaa jiray inaanay ka leexan danta guud. Waxaan xasuusanahay Ibrahim gabaygii uu tiriyey ee uu kula hadlayey fiinta, isagoo markaa gumaysiga cusub wax ka tilmaamaya, isagoo markaa sheegaya dantii Soomaalida iyo halkii loo waday in ay ka leexatay. Markaa gabaygaasi wuxuu ahaa kaa fiinta uu kula hadlayo ee uu lahaa: fiin yahay adaa ololayaa, adaa ololayo oohin ciirsadee, haddii aan lagu iman waad aamusi lahayde, maxaad aragtay Waa kula qabaa uurkutaallada eh.
oohin
Waxay tidhi Ilaahay Ilaahay haddaad taqaan aada u garanayso ood Islaam tahay, idaa waan irdhaysnahay.
Aada u garanayso, idaah Waan dhardhaysa.
Waxaan idhi qofkii i abhiya wuu ammaan heliyey, ashahaadadiiyo waan aqaan aayadihii nebiye, ha yeeshe ee ilmada kaa dhiciyo umalka guudkaaga in yar iiga sheeg, waxaan rabaa inaan ogaadaaye.
Waa ma heli ayada leeyahay oo in yar
Waxay tidhi inkaar buu ku go'ay odaygii Soomaale, awlaadday dhaleen waa sida adowgoode, haddii ulya diirkeed hadday ulya diirkeed yihiin
odaygii waa sida col iska eegaya, rag iska eegaya,
rag iska eegaya, Afrikada ma jooga nimaan aabba ku lahayne, ayax kuma dhaleen ubaxa weynaaye, anna ayadii aan joogay joogi jiray kama abraareene.
aabba ku lahayn, kayuhu anna aan kama abraareen,
Waxaan idhi irdaha lanaga qaad, irdihii lanaga qaad agab aadka aad ahaan jiraye, waa taa la kala iibsaday aan lana ogeysiine oodaha
waxay tirdiga ka qaad agabta loo tiile aad ahaan jiray, waana ogeysiine abtirsiyo ood idankaaba laga odahaba laga gooyay idankii laasoo.
inankii laasoo gabay dheeroo uu fiinta kula hadlayo oo uu leeyahay haddii aanu nahay Soomaali keliya ma ahay, haddaanu Afrikaanba nahay, gumaysigii naga tegey
Haa ahe ahe
ma fogaan meel kale oo nooga soo galay buu halkaa ka tiriyey.
ahe ahe
Waxa ay taasi muujinaysaa Cali Xuseen inuu ahaa nin indhadheer, nin xagga siyaasadda marka la eego meel fog oo aad iyo aad u dheer wax ka arka.
waa saas ahe wax ka arka
Wuxuu ahaa nin aad garanayso inuu ka maskax weynaa inta badan dadka markaa siyaasiyiinta ee wakhtigaa joogay, oo waxaanay arkayn oo iyagu ay ka ahaayeen ay ka hurdeen arkayey.
ahe Intaan kugu dare Idrisow, Soomaalidu waxay tahdaa hantaa la iska dhacay hee idinku siiya hadal la iskama qaado. Cali Xuseen kamaynu sheekayn karro, maxaa yeelay in yar baynu ka taabannay. Gabaygaasu markuu soo baxayna wuxuu ahaa dalka Soomaalida barkee dalkii la bixiyey oo hawd la bixiyey. Markaas wuxuu la hadlaayey fiinta ah. Gabayga marka uu tirinayey waktigaasay ahayd dhiiladaa ku soo dhacday Soomaaliya.
Dhiilada ku soo dhacda
Marka Cali Xuseen Ilaahay naxariista ha siiye, waa tan hore kugu sheegay, wax walba nin ka qayb gala buu ahaa, ha u badnaata had iyo goor xagga niyo wanaagiisa iyo wadajirka Soomaalida ha ahaadee. Haddaba Cali Xuseen wuxuu ahaa nin aan la soo koobi karin. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariista ha siiyo. Soomaaliduna waxay tahdaa hadalla la kala odhan og eebana la kala baryi og. Cali Xuseen wuxuu ahaa nin aan tamtiilkiisii aan maanta tilmaami karayn, Ilaahayna naxariista ha siiyo.
Cali Xuseen kuma koobnayn ama halgankiisu wuu ka baxsanaa dalka gudihiisa oo keliya. Wuxuu ahaa nin aqoon u leh lana socda wixii xarakada ee isticmaalka lagula dagaalamayo ee dunida oo dhan. Halkanna waxaan ku haynaa maanta hadal ama gabay uu ka jeediyey arrinta Indochina.
Wuxuu ahaa gabay wuxuu hagaagaa haddaan lagu hor taagnayne, mar haddii hannaankuu lahaa hilinkii loo diido higaaddiisu inay kaa luntaa hubanti weeyaane. Waxaa u handanaysaan tixdaan hubiyin jiray jeeroo wanaag laga hadho, jeeroo wanaag laga hadhay heeli ka casaato, jeeroo huruuf lala kacoo la ishalgaadeeyo, jeeroo nin weyn haadku gigo hanaqna la isgooyo, jeeray hadhuubbadu qubtaan hoori naga buuxshay haasaawihii aaniqin haw hiloobin abu. Humaatooyinkii dawladaha hiirta kala goostay, hubka laysu qaatay iyo bambada lala haleelaayo, dayuuraadka heehaabaya ee soo hadhgeli waaye hayaay qayladii looga timi shalay hindoojiine. Waa qoon dhulkii laga hantiyey sida halkeenniiya, waa niman hamuuntay qabeen haw la soo yidhi nafta hoyga inay soo dhigtaan kuma hadaaqayne, isagoo hawada dheelayay huday yidhaahdeena waa ku hubsadeen saanaday hadu sameeyeene buur. Sidaa arrintuu halaba cunay uurka ka higooday hanqadhkii rasaastii baxdiyo hugunkii yeedhaayey hooggii Faransaha la baday halowgu leefaayihiyii buu ka qabay maalintuu diiday hadalkiiyo biyo anfuu markii laga hantiyey buu hamaansaday. Sida adhi hayaan lagu wado oo haragga loo tuuray hees baaba lagu caydhiyay hore u yaaqoonay iminku xaqooda u huruu hooye leeyahay nimaan halasu marin dowladnimo waa ka hooyadii. Habaarqabahan loongaha intii lagu hadaafayo intay saacadaha hunufka dhigay Hoosu dhuganayso sida gabadh la hoysaday, intay tamaha hiigayso habeenkii shinaabada, intay ku hindiwaasayso baarka hadhkiisiyo, intay huurisada joogto kaafeen la hiinsado, intay hidif ka siinayso yaa hebel lahaayey, intay ku hindisoonayso ninba kuu u haad helo, intuu boqonta heerayo hawa aanu soconayn, intay ku hantafuuqayso Soomaaliyey la hubsayo talama haysaanabi.
Inkasta oo indhaheenna uu ka qarsoomay Cali Xuseen Xirsi, wuxuu meel ku leeyahay nin kasta oo Soomaaliya qalbigiisa. Xasuustiisuna waxa ay noqon doontaa mid aanay ayaamaha iyo wakhtigu tirin oo aanay baabi'in. Dabkii uu shiday Cali Xuseen Xirsi waxa weeyi mid uu kulaalayo oo ay ku diirsanayaan ilmaheenna ilmahoodu.